Beeshii reer Isxaaq la odhan jiray oo god madow, god madow oo if iyo aakhiraba ciqaabteeda wata uu mudux ku riday, qaarra birikanaasayaan, qaarra muraardalaciyo. Waa hagaag. Waxaynu ognahay maanta inuu yahay sanadkii cusbaa ee islaamka, sanadkii cusbaa ee islaamka inuu yahay. Isna yuhuud oo forfoorsanayo Qudis uu leeyahay islaam ma lehe, waxa leh yuhuud. Been iyo brobagandadiin Hargeysa sidii loola taagan yahay ogeydi. Waa yahay ummadda islaamka waxaynu ognahay in xitaa yuhuuddu waxaanay imika qarxinayn uun wixii biyogelinay wax allaale waxaad haddaa salaamu calaykum istiraadaan waa sheegayaanay. Ogaada, nimankan la galay ee badahooda ay galeen waa kuwii soo aftari lahaa. Marka cajalado qurun iyo khashaabiir waxoodii ay ka duubaan, musqushay kamaradaa kugu xidhaya. Niman lala ciyaaro yuhuudi maaha, waa nacdal weeye, waa wax Ilaahay u nacdalay, waxa Ilaahay u nacdalay weeye. Waa hagaag. Waxaynu arkayni ninkii yuhuuddaba aas-aasay ee ku soo aasaasay dhulka masaakiinta in laga qaado, halkuu ku baktiyey ee ay ku caburiyeen inuu u sujuudayay baa arkaysay. Islaamna wuu sheeganaya. Waxaa idiin caddayn oo la soo mariyey taariikhdii oo gidaarkii ay madaxa u saari jireen ay u saareen, waa arkaysay, makhraati baa ka ahaydeen. Waaye, maxaa hadhay haddaba? Yaa maxaa hadhay? Waayahay, ummadda sidaa loo gelayo yaa faa'iida markaa haddaba qaba? Yuhuud gacankii Carbeed iyo badda cas bays aan cid wax allaale wuxuu ku iyo badahaasoo aylan ka samaysanayo sidii carruurta loogu cunayey ee carruurta yar loogu kufsanayey, dhulkaasoo dhan buu ka samaysanaya. Waa hagaag. Bal waa yahaye, markaa halkaa ay marayso ummaddiina ay qaara ay iyaga oo shahaadanayo xijaabisa, shacabkiina barooranaya le xijaabka ma tuuraa, sidan ma yeella, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah, shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Wuxuu yidhi nacdalyaahuyow, nacdalyaahu, waxaan kuu sidaa 6 malyan baan salaan kaaga sidaa. Ilaahay ii abuurtay buu been u sheegay. Wax allaale wax salaana oo aanu haynaa nacdal mooyaane Ilaahay ku soo dejiyey, annaguna aanu leenahay nacdal lamalaab Ilaahay idinku soo dejiye, waxaan hayno ma hayno. Waa hagaag. Bal waa yahay ummaddaa marka sidaasa ee caynkaas ee aad aragtaan ee dhibaatadu haysato ee beenta iyo brobaganda lagu seexinayo, taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay culimada inaad shacabka hor kacdaan oo waxaana ka hor tagtaan waa diinka bax weeye, oo aad shacabka diintooda iyo dhaqankooda ku hanuunisaan oo waxaana uga digtaan oo laga kaco laga dhiidhiyo weeye. Waxaana wax la eegan kara maaha. Taasina ilmaadirayaalo waa taa. Midda kale, laba reer oo handhikaab ahoo midna layaa Ciise, midna layaa Samaroon ayaa la doonaya in lagu layskaga jeediyo wixii waxaan dee ka socda Yuhuudda iyo Hargeysa iyo ay isku walaaqayaan. Maalin dhoweyta nin Weber la odhan jiray oo Samaroon ahaayoo dabadaa meerayay waa kii soo galay, waa kuwii sawirka ka soo qaadaya furaha gaadhiga u dhiibay oo idinka arkayay, furaha u dhiibay. Iminkana waxay ku sii wadaan Saylac. Saylac buu tegayaa iyo ma tegaya isku haystaan. Waa si laysaga jeediyo maxay hiidkan kaga furan halkan oo labadaa madaxa laysu geliyo. Waayo haddii aanay, waayo waxaanay doonayaan inaan dadku ka jeesto oo la yidhaha dagaal baa dhacay. Waana arki doontaa, taasina waa taa iyagay u taalla.
Waa yahay, taasina waa taa. Marka culimada waxaan leeyahay, culimoy, ka kaca meesha, wax hadhay ma jiro. Shacabka hogaamiya, shacabka yaa oo dadkan ha laga gaadho la baabiinayo. Taasina ilmaadarayaa waa taa. Yuhuudduna iyadu waxay taagan tahay guul mar hadday baddii casayd iyo gacanka Carbeed iyo islands iyo waxay macdanaysa iyo baysasaan cid ugu tageen, mar hadday gacanta ku dhigtay, alxamdulilah bay taagantahay. Yaase balanbalaya masaakiintii qool caday iyo Wajaale deganaydna la doonaya in Falastiin loo socdo. Waxaa loo socdoo dhan baanu aragnaa, waxa loo socdo oo dhan ayaanu aragnaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay, dee waan idiin saari doonaa, waxaad ogtihiin Netanyahu nacdalyahu inaanu waddan tegi karin, waddamo badan oo la xidhayo waa ogtihiin. Ogaada, ninkaa watirka isna wuxuu ku nafisay ummad waalan oo calankiisii la ordaysa waddamo kale. Waa tii lagu garaacayay Iceland iyo Ireland, waxay ahayd qaar lagu garaacayay, qaar mid Toronto leh oo af Carab iyo af Ingiriish ku hadlay, waa kii calankooda studio Soomaali baa tahay Somaliland ee dadku yaabeen. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Anu galo ninkii masaajidka wax la gala ee beenawaaska. Waa yahay, waxaynu arkaynay maalmahanba kuwii Xamar isku haystay oo leh waa in laga hortagaa, waa in caynkan iyo caynkan, waa in sidan loo galaa, waa in caynkan iyo caynkan. 35 sannadood ayay Soomaaliya idinka dhaqaaqi weyday. Markii god madow lagu riday, balas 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 balas, wax soconaya maaha. Adaliishu waxaynu ogeyn hadda si wanaagsan ii dhegaysa Soomaaliya, nimankaa maamulka Waqooyi Bari la baxay inay dhiiggooda qubeen, Soomaalinimo qubeen, way dhahaan war annagu goonu goosata ma nihin, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waa arkayseen, waa uu daawanay. Manaa fadhiyey kooba dhaa mise ninkanaa fadhiyey? Malaa qalbi weli malaa Diiriya Habaab baa idinkana idiin yimi oo meel walba Diiriya Habaab baa wixii sii wadee. Waa kii daawanaya, isku daawanayay hiil iyo hoo iyo waxba. Hadda wadda Soomaali dhiigga u qubaya oo calankii buluugaa la ordaya. Waa yahay, way guulaysteen, ilaa xaqii baa dilaacay. Markay guulaysteen waa kuwii maamulka samaystay. Sanad buu firdhiya ninka layaa Xamar wareegaalisanay, albaabada laga rogi waay. Haye, bal waa yahay, Soomaaligu doonaya waa kee? Soomaaligan uu raadinaya waa kee? Nin baa dhiiggiisii u qubay, noloshiisii oo ka saaray oo yidhi war way kan waa laga sii jeestay. Bal markaa Soomaaligu raadinaya waa kee? Waxaynu kaloo arkayn nin ku baktiyey oo malaa madaxweyne ku-xigeen Kenya ahaan jiray, waa ka u sujuudaya. Bal goortu Soomaaliga raadinaya ma goor xeedho iyo fandhaal kala baxeen ayaa aalad lagu wareegaa? Masaajidku xaaro cagaf cagaf buu maatada la tegey. Intaad cagaf cagafta maatada ku eryanaysay ayay maxay ahayd inaad Soomaalinimo raadiso? Xamar baad kala kacaysa. Waayahay, aan dib idiin xasuusiyo, dib aan idiin xasuusiyo xerada laya 24-ka Oktoobar. Dhegaysta, 14-ka Oktoobar xerada la yidhaahdo ayuu yidhi magacaa laga bedelo, nin jenaraal oo Imaaraad ah ha loo bixiyo. Aniga ma aha de, ogow, waa ninkan iminka duuf ka qubanaya Xamar fadhiya. Hadda waa adaeeg waa waxeeniya, ogow, ayuu ku leeyahay nin jenaraal ah oo dulaca oo googaradla ah ha loo bixiyo. Waa tii lagu laayay aad ogeyn shiteer saraakiisha wixii lagu dilayna waxaasay ahayd.
Imaaraadka waad ogeydin, wuu ooyayey. Soomaaliguu raadinayaa markaa waa kee? Iminka kan Fiqi layaa soomaydaan arag, waa wasiirka gaashaandhigga, aaladaasu fadhiyaayo wuxuu u jawaabayaa Xasan Cabdi Khayre, Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur, Sheekh Shariif. Shaqo kaleba ma hayo.
Incoming call.
Shaqo kale ba ma hayo.
Incoming call.
Waayahay.
Incoming call.
Bal Soomaaliguu raadinaya waa kee? Soomaali isagu baabiiyo, shaambadiina haysto oo 52 waddan u dhil la soo gala inaan garanayn. Soomaaligan uu raadinaya maanta ee uu duufka qubanaya markii god madow lagu riday intii ay waanwaanta lahayd, wuxuu ku leeyahay ha la mudaharaado, Xamar ha laga mudaharaado. Xamar markaad ka mudaharaado, Xamar Hargeysa intay u jirtaa? Ilaa Hargeysa la doonayaa. Waxa kaloo dhacay oo la sameeyey maxaa Awdal State, hadda dhegaysta, iyo Guban State iyo ayaa la sameeyey. Albaabadu ka xidha waqooyi bari, albaabadu ka xidhay. Haddaba waa dhulkii waqooyiga. Intuu taageeri lahaa, ciidamo soo diri lahaa, hubayn lahaa, siin lahaa, kuwan Hargeysa iyo Burco joogaana iyagay u kala shaqo tegi lahayn, oo kuwa galbeedna halkan ay u shaqo tegi lahayn ee Saylac iyo halkan haddii uu maamul ka samayn lahaa, kuwan Caynaba iyo halkan iyo Burcana joogaana xaggan ay u shaqo tegi lahayn. Ma jirto. Soomaaligana iminka duufka uga daaya uu raadinayaa waa tii aanu kaala hadlayna miyaan ahayn? Oo maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Soomaali ninka kala qaybiyey ee baabi'iyey waa ninka masaajidka wax la galay ee cagafcagafyada wata. Yaan been laysu sheegin. Godkaa madow ay ku dhacday aan tusaale kale idin siiyo. Doorkan doorkiisi ka sii horreeyey yaa bixiyey Boosaaso iyo Berbera? Maaniga mise isagaa bixiyey? Muxuu imika duufka uga daaya? Xaquuqalin buu ka wada qaatay oo isagaa bixiyey dekedaheennan iyo dhulkan aynaan garanayn. Isagaa u saxeexay in Kuubaan la keeno Boosaaso oo laga weeraro Suudaan. Yuu gabanayaa? Yaase lala hadlaya? Yaase loo sheekaynaya? Ma inaan daayaad mood? Beentan iyo qiiro looma baahna. Soomaaliya god ku riday, Xamar baa ku riday, yaan cid kale la weydiin. Muhumahaygii waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye. Soomaaliga tiraadinaysa waayo waa laba nin oo ilmaadeera. Yaynuu sheekaynaynaa? Weli gibishin kama rogin. Been iyo brobaganda aanu aqbalaynaa wallaahi ma jirto, iyo cid aanu ka sugayna. Soomaalinimo godkaa madow Xamarey ama Hawiyoodaa ku riday oo in cid wax idinla yeelto 4.5 waaye, 4.5 waaye. Kitaabka ku akhriyay waayo inaad harti Abgaaliya wax isla soo haysataan. Bal kitaabka noo akhri. Ma jirto. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno maaha. Soomaalina sidaa maaha. Waa inay badda taalo oo la wada kulaalaya. Miyaad u sheekaynaysaa markaa? I a sida dameeraha usoo cidee xero iyo fandhaal kala dhacay sida dameeraha u ciri u ci ya. Bal nin Facebooka ku jira oo wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif ma hadlayo, wuu jawaabaya duqa ya. Muxuu ku tegey? Fiqi qabyaalad iyo cay Farmaajo halkaa ku yimi. Soo ma ogdin? Waraa Daarood, waraa Daarood, waraa wadku ha kugu soo galo geerida ku dhowr ciil.
Incoming call.
Waayahay, marka waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa. Laakiinse markaan halgamayo, markuu ninku baagab siiyo anoo halgamaya ee xuma ku socdaan, laakiinse markuu ila hadli waaye iga aamusu yidhahdo waa isaaqee isku baabeen, Soomaalinimo maaha taas. Anu run baan idiin sheegaya, Soomaalinimo iyo wax la eegi karo maaha. Bal waa yahay, beenta iyo barobagandaha aan idiin saaro, beenta iyo barobagandaha ay wadaan baan idiin saaraya nimankani. Haddaba ila dhegaysta, Soomaalaay.
Somaliland waxay geysay Qudus, diin bay geysay.
Bal ilmaadeer Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal dadka cawaanka ah ee qaawan ee aanu hayno wuxuu ku leeyahay Somaliland waxay geysay Qudus diin.
Sunnihii nabigay geysay.
Waa ninkii xabaalaha u forfoorsanaya diin waday wey. Warya u tukanayey bakti beri hore lafiisu. Bal ilma adeerayaal, waa macooyi. Hadduu ugu yaraada waa 60 jir, hadduu ugu yaraada wey. Ubad ayuu leeyahay, ubad bay sii dhaleen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqiibada ninka marka awowgii sidaa yahay, hadhow sidaa aya u yeelanaya kii usiya kii awowga u ahaa ee xigmadaha waa generation to generation. Ilmaad reela dhegaysta, ninkii xabaalaha ee gidaarka madaxa loo saaray buu kule diin buu waday. Ila dhegaysta Soomaaliya.
Laa ilaaha illa Allah bay geysay. Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa sanadkii cusbaayee islaamka. Waxaanu ku soo beegmay maalin kaloo weyn oo taariikhi ah oo si rasmiya ugu dhaqan galay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dalka Israa'il. Saynu la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya waxay ku sugan yihiin dalka Israa'il, iyagoo halkaasi u tegey arrintii ugu weyneyd ama mustaqbalka Somaliland ay ka lahayd nolosha, oo ah inay marun hesho aqoonsi caalamiya. Israa'il qolo waliba waxay la tagtay caqiidadoodii, waxay la tagtay wixii ay aaminsanayd. Somaliland waxay la tagtay xijaabkii, sunnihii islaamka ahaa, asturnaantii haweenka. Waxay la tagtay calankeedii barakaysnaa ee ay ku xardhanayd laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, oy adag tahay in halkaa lagu arko. Dunida waxay tustay fariin weyn oo islaamiya, waxay dirtay in dadkaa loo naseexayn karo, diin loo geyn karo. Somaliland waxay geysay Qudus, diin bay geysay, sunnihii nebigay geysay, laa ilaaha illa Allah bay geysay. Markaa waxaan odhan karaa mabaadi waaweyn baa la kala iibsadayoo halkaasi qolo waliba wixii ay aaminsanayd iyo caqiidadeedii ayay ku soo bandhigtay. Waxaa laysku hayaa sidaa markay tahay maaha diin ee waa dowladnimo iyo masaaliix adduunyo. Taasina in lagu macaamilo wax allaaliya wax diidaya ma jirto. Waxaan qabaa maanta haddaba inaan halkan shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo arrintaasi diidan dhowr su'aaloodna aan weydiiyo, tusaalayaalna aan hordhigo. Markii madaxweyne Muuse Biixi uu galay heshiiskii MOU-ga ilaa iyo maanta, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalal kiristaana oo kala caqiido duwan oo Afrikaana, kuwa aan diinnaba haysan oo 15 waddana ay la gashay heshiis amni oo ay ku ilaalinaysa danaheeda, Somalilandna lagaga hortegayo. Kuwaasi diinta bannaysay waa maxay? Sidaa markay tahay, maxaa Somaliland u diidaya inay taxaaful siyaasiya samaysato, inay diblomaasiyad samaysato, inay saaxiibba samaysato, inay dunida la xidhiidho, inay dunida la macaamisho? Xasan Sheekh iyo tiimkiisu hadduu Turki soo kaxaystay, maxaa noo diidaya inaanu soo kaxaysanno Israa'iil?
Bal haddee ilmaada reyaalo dhegaysta. Wuu ku faanayaa, wuxuu ku faanayaa diintaa uu ka baxay. Ma waxa maalin weyna oo kuu weyn ninkan gidaarada Yuhuudda ku tukanaya ee forfoorsanaya ee baktiyadooda u forfoorsanaya? Waxa idin haystaa haddaba waa waxaa weeye diinka bax weeye, waa diinka bax. Maalin weyn maahe, waa maalin madow, waa maalin diintii loo soo dhigtay, waa maalintii sanad guuradii sanadka islaamka ayaa waxaa laga samaynayaa. Ya waa yahay, waa yahay, waa caqliga Hargeysa yaallaan idin baraya.
Maxaa noo diidaya inaanu soo kaxaysanno Israa'iil? Waxaa diidaya adigaa sheegi. 2012-kii markii la bilaabay wadahadallada ilaa iyo maanta ee dowladda Soomaaliya laga saaray kumeelgaarka, waxay dalkaasi uu nagu soo ahaa duulaan, isagoo doonayay mar labaad inuu xalaashado dhiigga shacabka reer Somaliland.
Baladeeg, waa nimankii Laascaanood waxay ku samaynayeen aynu arkayno. Muusa ciidanka fasax dawa dhiig islaameed yaa xalaashanaya dhiig. Dadkan haddaba hor taaganna ee maalin walba aanu aaladda u soo galayna waa dadkaa weeye. Gardarrada caddaanka ah dadkii loola tegay ee darkiisii ee eeg, dalku ma guuraya, dadkaa guuraya. Hadda gurigoodii baa loogu tegay, isna Hargeysa waxaa ka shubaya.
Maxaa ii diidaya buu ku leeyahay. Idinkaa ka sheekayn. Haddii aan runta laysu sheeginna oo been layskula wareegaalso, saasuu nin waliba waddada harraq laysoo maraysa. Ya waa hagaag, taasi waa qodob. Soomaalina waxaan leeyahay, eg inuu koonfur shahaada u qabto waa doonaya, laakiinse waxaan ay wadaan waxaanu aqbalayno qaadanayno dinka bax ma jirto. Koonfuri ma taallo Soomaali, ereygaasi waa proof. Waayahay, wadahadal baa bilaabmay, waa ogeydeen wadahadalkii bilaabmay iyo dekedaha la saxeexay. Ninkan doorkiisii hore ayay waxaan oo dhammi dhaceen, waa ogeydeen. Silaayi waa ninka u saxeexay Berbera Imaaraadka, Boosaaso waa ninka u saxeexay Nabi Cabdiweli iyo wuxuu ahaay, waa ogeydeen de. Marka in koonfur ashahaada loo qabto waa sax, oo soomaalinimo inay iyadu baabi'inayso loo sheego. Markii kalena hadda eega, hawadeennii baynu la soo noqonnay, waa ka ii fiisaa ku soo rogay, yaa kala diraya, maxaa loo dhuundhuumanaya? Goor waa maxay gidaarada laisku toostoosinaya? Gidaar baa ku qarinaya. Xaqiiqa waa xaqiiqa weeye. Meesha Soomaaliya ka socon laadahay waa Xamar weeye. Nin kastaba ha loo geeyo, nin kastaba naftiisa ha harfo. Waa nin kale qaran goormuu dhacay, wuu iska fadhiyaa, mise ku leeyahay waa in caynka la sameeya. Waqtigiisa uu ka dhammaado, doorasho ma ogola, soomaalinimo ma ogola, mudaharaad buu ku leeyahay. Dadku cagaf cagafta jiirsiiyey, xagay mudaharaadey kugu mudaharaadaya? Anugu shacabka caadiga ee guud ee Soomaaliyeed baan la hadlaya. Xaqiiqada fadhiista oo Soomaali baa tihiine, waxaan loo tashadayna waa idinkee. Idinku waxaan idiin saarayaa meel cuntooyin iyo wax laga siiyo lacaga nin taajiro Isaaq uga Hargeysa uga qaybinayo Oromiya Amxaaro, Hargeysana gaajaa loogu baktiyaya. Bal iiga sheekeeya taa. Yani Soomaaliya halkay marayso, cadow iyo nacab baa nin waliba hoos soo gashanaya, dadkiisiina wuu baabiinaya oo ka cararaya soomaalinimada. Waayahay.
Mar labaad.
Dadka qaar baa moodaya inaan Yuhuudda ictiraafka ku jeclaanay. Waar ictiraafka ka hor baan Yuhuudda jeclayn.
Allah weyna sug, balkana wuxuu shubayo. Waa before iyo after kana, waa before iyo after, waa before iyo after wey.
Shaydaankeennu waa Xamar. Waxa allaale wax kale oo cadow inagu ah oo dhib inagu ah, jin iyo isgaal iyo islaam, ummadda kale waxyeello inaguma aha. Qolada Xamar unba waxyeello inagu ah. Marka Xamar iyo Jabuuti ninka kaga cadhaysiiyaa waa nin shaydaan kaga cadhaysiiyey.
Oka Soomaali ka carar iyo bal Yuhuuddu ya.
Waa.
Gabadhan si fiicana u garanaysaan, sooma? Gabadhan way ka hadashay arrintii markii Israa'iil ictiraaftay Somaliland bay ka hadashay. Gabadhan shaalaqa wax la dhaha af Habashiga waa sargaal weeyaan, sargaal sirdoon weeyaan, waan garanayaa. Ninkan waxa weeyaan waa sirdoon weeyaan, Ethiopia ka shaqeeya. Wuxuu ka sheekeynaya Ethiopia diyaaradahooda ayagoo duqeynaya Hargeysa buu yiri waan jooga Ethiopia, waan jooga Hargeysa. Wuxuu leeyahay
Ay.
Diyaaradaha Ethiopia ayagoo Hargeysa duqeynaya baa joogay. Waa videogaas Universal buu ku jiraa. Waxa kaloo jira gabadhan waa Sahra Iles weeyaan, waa Oromo weeyaan. Dadka qaar Soomaali bay u haystaan. Waxaan ii sheegayaa waqooyi dad baa lagu beertay oo la doonaya in lagu kala gooyo Soomaalida. Waxa kaloo jiro gabadhan waxa weeyaan waa aan weeyaan dadka Soomaalida aysaa waa Oromo weeyaan, laakiin waxay iska dhigaysaa inay Isaaq tahay. Ma fahamtay? Waxa kaloo jiro gabadhan si fiicana u garanaysaan, sooma?
Waa inantii yareed dhiiggaanu shubaya.
Gabadha way ka hadashay arrintii markii Israa'iil ay itiraaftay Somaliland bay ka hadashay.
Waa oran maayo, anaa arkay iyadoo dhahaysa, oran maayo, afkeeda ku dhahaysa waa
Iyadoo anoo Ethiopian ah.
Maarka
Waa askariyad
Waxaasaa nagu dhex jira, waxaasaa nagu dhex jira. Miyaanu noolahay? Waa nalagu milmay oo nala xulay oo nala xulay oo nala xulay. Waxoogaa baa naga nool. Firig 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 firig, meel allaale meelaanu ka baxno wallaahi baanay jirin. Xaggana nalagaga soo dhufay, markaasay biyo ay waraabiyeen. Yaa aan kaa waraabsho intay ka wada waraabiyeen sa cajaayib oo belo oo belo. Ilaahow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ku magan galay. Waa hagaag. Bal waa yahaye, halkaa markay marayso ninkii koran dhaqlena wuu hadla isagoo meelu ka neefsado. Oo ninkii warqadda yar la cararaya lahaa xabashi baan siinayaa bad. Eeg, dadkan isma oga. Wuxuu moodaya stupid buuna moodaya. Falastiin waa waxeeda inay hesho wey. Ya waa ninkii warqadda ula cararaya abihi hoosta kala gelaya lahaa 20 kilometer square bad iyo berriba oo Ethiopian Airline share iga sii Saylac iyo Lughaya. Ya laakiinse kii waxaaba waxa isku fuuqsaday waxaan muruxsan ee yidhi diintaba waanu idinka baxaynaaye, ashaada Yuhuudda noo qabta. Ya waa hagaag, taasina waa taa. Marka maxay halkay markay halkaa marayso, bal waa yahay ee ummadda Soomaaliyeeday, maanta haddaanu gurmad idinka baahano, wax la yidhaha gurmad, ila waad aragtaayo imika waqooyi bari haddaanu dabada gelinno dabada oo aanu revolution ku soo qaadno, wax Soomaaliya oo na caawinayaan waqooyi bari ahayn ma jiro. Soomaalinimada meeshii ay fadhida Xamara waa halka laga baabiinayaba, miyaan ahayn? Eelka kii dhigay, eelka kii dhigay wii ergoto waa ninkan masaajidka wax la galay weeyi. Yuhuudda waanu aqoonsanna. Waa ninkii la ku birkinaasayey male anagu waxaanu dowlad. Waa ninkii lahaa, waa ninka maalin walba Soomaali la caayayo isaga shaambadii hayste aan eray odhan karayn. Waayo waa nin la biyogeliyey oo aad aragteen halkan iyo halkan ba loo soo duubay oo sidii loogu waday ya aakhiro loogu diray. Marka waxaan leeyahay wixii islaama ee Isaaqow, waqooyi bari taga, halkaa abaabul culimadiinna iyo idinkoo iswata waynu ka adagna. Waxaan waa ka adagna, way yaacaya. Waa afartaa midh, waa afartaa midh wey, afartaa midh weeye, afartaa midh wey, afartaa midh weeye. Intay iga xadeen u badbaado qaran ayay Farmaajo ku rideen. Waa Hawii caqliga doofaarka, koobi iyo foojari waxaan ahayn iyo maafiyaan ma yaqaanin. Badbaado qaran yaa lahaa? Annagaa lahayn. Weli golihii waa furayay badbaado qaran. Been idinka ilaahay toonu sheegi maayo oo meeshaanu koran dhaqle ku ridlay. Haddaba balaadan Jaamac Kaahin aan soo qabto. Waayahay, bal imika Yuhuuddu markay soo gasho Hargeysa ilaa shan afar qaybood bay u qaybinaysaa. Waxay qoranaysaa basaasiin ay qaar Jabuuti u dirto, qaar Etoobiya, qaar Kenya, qaar Xamar, qaar waqooyi bari. Bal hadda si wanaagsan i dhegeysta, si wanaagsan. Baaqiga hadhayna way ku guumaysanayaan. Intaas saasuu Isaaqo taariikhda kaga baxay oo kugu daayay.
Incoming call.
Sidaa Aadan.
Halo, assalaamu calaykum. Ku jirtaa?
Ah.
Waa Sultaan Jubbow.
Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan ku weydiiyey ninkii Muuse Biixi xal miyaad Haye.
Dee waa ka soo horjeednaa buu yidhi ninka. Wuxuu yidhi iyadoo waxaa socdaan intuu si dhinac taagay Netanyahu yidhi wado hawshu waa wanaagsan tahay.
Haye.
Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxoogaa tiknikaduu la baxsadayna wuu hayaa.
Cadi.
Tiknikadii uu la baxsadayna wuu hayaa hadduu inagu soo wareejinayo.
Haye.
Dee waa alxamdulilah.
Ma intaas raacday waadidina intaas raacday oo taageera muhiim muhiim. Midda kale aan ku sheego walaalo, aan ku sheego Suldaan, horta arrimahan wax goosgaran garanaysa. Waxa goosgaranaya mar corruption farabato bato bato oo la kontroli waayo, marka dambe meeshu doonu gaaraya suma fara ka baxo, yani marka dambe meeshu doonu gaaraya. Marka waxaan imikaanu arkaynaa iyo ictiraafkan iyo beentan iyo musuqmaasuqan iyo waxan inay Yuhuud aadayaan waa la iska garaya, because qofku markuu musuqmaasuqa uu cidda ka biqi waayo, uu sharci ka biqi waayo, musuqmaasuqu caadaysto, meeshu doonu qofku qabanaya xishoon maayo, diin ka biqi maayo, dad ka biqi maayo, suma?
Sax.
Marka yani dadka waxaan leeyahay un iliyo arrinta faraha ka baxday. Anigu waxaan ka hadlaynay Soomaali ka cararka markii hore ruwaadda iska ahayd, waa la hadli mayna iyo Soomaali la heshiin mayno, iska ruwaadda u tahay maan arkayna anagu. Marka anigu lahayn anigu Soomaali baan nahay, kala go-aan kasoo horjeedina waxaasanu arkin oo iska ruwaayad bay ahayd. Marna Etoobiya loo cararaaye, marna meel kale loo cararaya. Nin Soomaaliya walaalkaa kale oo 9 bilo ku dhashay la hadli maayo, kuwana u cararaya. Awalba inay ruwaayad soo wato waa arkay. Ruwaayaddii markaa waa tii barigii noqotay inta Etoobiya la yidhahdo halkan qaado, Yuhuuddan loo cararo. Marka waxa weeye dadka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, yani mar haddii sheekadiina ay noqotay labada dowladaha adduunka cadowga islaamka ah, Xabashidii iyo waxaanu cid ka dhaqaanaa iyo Yuhuud, marka qofkii Soomaalida la dagaalama xaq uu leeyahay. Duulaha haddii lagu soo qaado, haddii Soomaaliya isku tagto, haddii kale qaar kula kackacaan xaq bay u leeyihin, because waxa weeye xadkii ka baxday. Mar hadduu ninka diintiiba farageliyo ka baxay oo madaxweynuhu diintii ka baxay, mar haddii ay Etoobiya tahay bad baan siinaynaa, wax dambe oo laga kama jirto. Ninkii Soomaalida la dagaalama xaq uu leeyahay. Qof anaga haddii Soomaaliya tahay maanta dagaal baa ku qaadi, xaq uu leeyahay. Marka way fari ka baxday. Waxaan odhan lahaa dadkan meesha jooga, waxaan odhan lahaa waana cadow badan baa samaysateen. Oo aniga idiin sheegi lahaa Xuutiyiintiina waa dhaarsan yihiin, kuwii kale waa dhaarsan yihiin. Soomaalida lafteedii dee magaceedu baa disheen ood ceebayseen oo meel walba la wareegeysaan idigoo calankiisa wateen. Hadduu qofku yidhahdo magacayga baa wada dagaal, xaq uu leeyahay. Marka imika Soomaalidooda nacab, Eeraanteeda nacab, muslimkeeda nacay, boqolkii dowladda islaamka kuweeda nacay, xagee ku socotaa markaa wey? Mar xagee ku socotaa markaa idigu wey? Mar dii dowladda islaamkeeda nacday inaad kasoo horjeedaa, dowlad jaamacadda carabka ay diideen, Africa Unionka ay diideen, Soomaalida ay diiday, iyaad heshiis ka doonaysa markaa wey? Laakiin qolada islaamaysaan kuwa iska celi kara waaye, ciyaaraan iska celi kara waaye, ma awoodda ay maxay tahay? Waa laga adkaanaya halkan. Soomaali dhan ba kasoo horjeedaa. Hal qabiil oo Israa'iil wataa meesha fadhiya maayo, hal qabiil oo Israa'iil wataa fadhiya maayo. Soomaali dhan kasoo duulaysa, duulaan baa lagu soo qaadaya meesha, waa la safeynaya, wax iska daarta. Marka dagaalada imanaya soo hogaamiseen, faa'iidada idinka faa'iida qaadi doona. Waa lagula talinay, waa lagula talinay. Markii dagaalku waa diiday soo ma dagaal baa imanaya, kii berigeed ku dhacay sababsabkii mid lamida imanaya. Soomaalida dhan wada dagaalamaysa, Soomaalida wada dagaalamaysa, way magacoodu baa caawaysan oo Yuhuud baa gashay sidiisaa ka baxday. Ma garanaysa Iiraanta iyo Xuutiyiinta iyo dowladaha islaamka wada dagaalamaya. Marka dagaal islaamka iyo Soomaalida kusoo socda iska celiya. Marka waa laga taagi waayey, waxaad maqli weydeen, intaasa ka baxaya sidaa.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad mahadsantay. Waa yahay, bal waa yahay. Haddaba Soomaalinimo eeg, markay wax dhacaan in la yacyaaca maaha. War salaadani xaggay ka xidhmilada xama nimankaa fadhiya ee ilmaadeerka ah ee khiyaariga isku haysta wuxuu ka doortay waqooyi. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta, nin la yidhaahdo ina xagaah iyo nin la yaa maareeye, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, waxay shubaya wadirkay. Marka eeg, Soomaaliyaa kala dhaqaajinaya, innaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtihiin. Been iyo brobaganda inaynu ku fadhiisannana maaha, been iyo brobagande inaynu ku fadhiisanno maaha. Maxaa loo baahan yahay? In geed laysugu yimaado oo Soomaalinimo laga wada hadlo. Imika Intuu Xamar ka ooyayo, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed unbuu ku kicin lahaa, Samaroon iyo Ciise iyo Harti, simbal labada koone. Wax allaale waxay qaban karaan ma jiro. Lama doonayo de Soomaalino yaa doonaya. Intaasoo sannadood bay Awdal State ku wareegaalaysanaysa, intaasoo sannadood bay ku wareegaysan waqooyi bari. Xitaa maalintii dhowta sanadlii wuu ka reebay waqooyi bari. Yaa loo sheekaynaya markaa? Soomaaliga ay doonaysaa waa kee? Ila wax weliba salaadu meel bay ka xidhim leedahay. Nimankii waqooyi la odhan jiray meeshan ay sheeganayaan ee yuhuud baa nagu ictiraaftay dhulkan, dadkii lalahaa ayaa wax u qaban lahaydeen, odhan lahayd halkaa kaga bilaaba. Ma jirto, waa ku daawanaysaa. Annagaa noo sheekaynaysaa markaa, annaga oo Isaaqoo ka soo hor jeedna ayaa taageero iyo wax allaale waxaanu ka haynaana jirin. Ya marka yaan been Ilaahay loo sheegin. Ya marka yaynuu hadlaynaa, yaynuu hadlaynaa, yaynu se ka hadlaynaa, yaynuu hadlaynaa, yaynu se ka hadlaynaa, xaggaynu ka hadlaynaa, yaynu soo hadlaynaa. Meen xaqiiqda in laga wada sheekaystahay oo waxa khaldan la sheego iyo cidda khaladay. Waxaanaynu imika raadinayno, ninkan imika ooyaya, marra gacan duubanaya, marra isha quunaya, yaa bixiyey dee? Shaambadii isagaa gacanta ku haysta. Wax allaale waxay hayaan waa kuwan iifisa iyagu aanay hadli karayn. Yaa loo sheekaynaya markaa? Markuu isagu dekedaheennii bixiyey, kuwa kalena uu bixinayey ee Itoobiyaanka lahaa iska daa Saylaco ka kaalayo, waxaan ku siinayaa hee Hobyo, maya waxaan ku siinayaa caynkan. Maalin walba nin dhaybar u xidhan yahay baa nasabadeenni iyo dadnimadeenni caaya oo isku xaaraya oo bantu ka socoto, qarmuunka aan loo dhowaan karin sida xoorka. Maalin quruu ka jawaabay inaad aragteen Somalia no government, Somalia no place, Somalia corruption, Somalia sidan. Markaasay ku leeyihiin Ilhaan ayay sayaano, Ilhaan buu Soomaaliya caayaya. Ilhaan mashaamad bay sidataa Soomaaliyeed. Bal waxaan isugu sheekaynayna horta eeg, yaad u sheekaynaysaa markaa? War ma nin maalin qura ka jawaabi karaba nasabkiisa iyo lacaayayo? Dhalinyaro yararoo tiktokyada iyo aaladaha ku jirta ayaa u jawaabta. Kii shaambadeeda sitay ku shaqaysanayay, ku guranayay imaan la'aan washayaasha.
Aad iyo aad, Sultan, oo salaamaya.
Aad iyo aad.
Wallahi waa yaab. Waxaan kuu soo diray dadka tus, adeer, waxaan kuu soo diray.
Waan tusay. Waan tusay, waan tusay, waa u saaray.
Markaasaad ogaan doontaa macnaha sida wadanka
War waa u saaray. Ila tiirayda la dhiigaaba shubayaa, ila waa masaasad weyn, waa kornay fur kornay.
Waxaa kaaga daran naagta Saara Ilayse nimankan u haysta.
Ina lillahi.
Waa xabashiyad. Waxaa kaaga daran ka odayga masaajidka ay u dhiibeen ee gaalka ee Tigraygu malas dhalay ee culummada caayaya, waa full sarkaal of Ethiopia. Marka waxaa kaaga daran naag kaloo ka hadasha Somaliland diploma standard miya oo idaacad haysata. Iyaduna waa Oromo. Waxaa kaaga daran mid la yidhahdo Saciid Seed oo Musabixi wareysi ka qaaday hadda ka hor oo cunsuriya. Saddex wiil buu geeyo reer Sheekh Isxaaqa ka dagaalamay Gaza. Dadkaasaad leedahay mar oh, miya waxaan tulligaan dhac la tulla adag waraa ka baxaya Suldaan haye. Waxaa kaaga daran waxaa la leeyahay waxaa lagu casuumayaa maalintii Friday, maalintii khaniisiinta. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Halkee? Halkee majaac musa jaacba waa iga arkay maalin dhow tani.
Baddii lagu haligay khaniisiinta Israa'iil Yuhuudda ku dabaaldegaan, halkaas odaygii la geenaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka inaa lilaahi wa inaa, ceeb Iyo fadeexad ruuxa maxay ahaaye, waa intaasaa kaga baxaya. So laakiin Sultan, dadka kala baro, waxaan meesha ka qaylinaya calanka qaatay.
Innagaba maaha dad aynu shaqo ku leenahay. War waxaad ka warantaa.
Waa
Warna dhegayso, na dhegayso. Iminka waxay wadaan si laysaga jeediyo, wabar baa loo sii wadaa Saylac kawdhe.
Haye.
Waxaa la doonayaa inaan layska jeediyo oo Ciisiya Samaroon haddana laysku dhufto, soo ma ogid?
Dee badda waxa xabashidii baa la keenayaa.
Waa gartay.
Laakiin dhibaatadu waxay tahay Ciro iyo wasiiradiisu ma waxan bay doorteen? Maya, nimankan hotel bay galeen iyagoo isfuulfuulaya, wax laga duubay, way rikaataysan yihiin. They can do nothing, waxba ma diidi karaan.
Rikato. Rikato.
Ma fahan? Ya.
Rikato.
Waa rikaato. Waxaa kaaga daran Ciro ninka ilaaliya waa xabashi, ninkan daba socda. Marka I don't know, wallahi anigu wixii dhacay ma garanayo, laakiin gobolada waqooyi dad baa waxaa lagu beertay malaayiin oromaa. Wuxuu ku leeyahay 6 milyan, maysaaq baa 6 milyana? Bal waxaad noogu sheekaynaysaan eega. Weer 6 milyan? Xamar oo Soomaaliya oo dhan baa 5 milyan oo Xamar degantee. Weer 6 milyan halkay degan yihiin? 6 milyan hadday yihiin, may Dhulbaantay iska celiyaan? Bal waxaa lanoogu sheekaynaya. Marka maxay ahayd, horta way rikaataysan yihiin, cunsuriyiin fara badan baa ku jirta, Oromaa ka buuxda. Somaliland waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo, in la burburiyo u baahan tahay oo dad cusub lagu beero miya.
Exactly. Imika Imika bal imika Xamartan ooyeysa.
Haddii kale waynahay. Haddii kale waynahay.
Dhegeyso abtiyo, Xamartan ooyeysa hadda dhegeyso. Badaheenna Soomaalida iyo dekedaheenna la iska haysta, Imaaraadka iyo Yuhuudda haystaan.
De Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxeexaa ku sheekay.
Marka Marka muxuu imika muxuu la ooyaya imika? Bal ii sheeg wuxuu la ooyayey. Ninkii isagu gacantiisa ku bixiyey ee shaambadda u hayey ayaa sidaa u galaye, waa maxay waxaanu raadinayay? Iyo isagoo dhacay, isagoo dhacay ayuu ku leeyahay qaranku, qaranku, qaranku ka sheekaynaya.
Waxay ahayd
Waa kii muxuu ahaa Maharti Abgaal iyo Wacaysle qarana.
May, dhibaatada waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud 2012, Xasan Sheekh Maxamuud gaaladaa soo tababaray, xukunkaa loo dhiibay. Maxaa dhacay? Waxaa u yimiday nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid miya mise Cabdiweli Gaas buu ahaa. Wuxuu yidhi Imaaraadka waxaan ka soo qaadayaa 200 oo milyan, Berbera iyo waxaad saxeexaysaa Boosaaso. Okay. Wuu soo saxeexay. Isaaqii Hargeysa jooga waa Cali Gure iyo buuqi jireen. Isaaq guddigooda waxaa la siiyey 30 milyan baa la siiyey.
Baddaa dhan.
Intii kalena waxa kala inta kalena waxaa kala qaybsaday Majeerteen iyo maxay ahayd iyo Hawiya kala qaybsaday. Okay.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo kursiga laga tuuray, isagoo la caleema saaran buu Imaaraadka aaday, Yuhuuddaa loo sii gudbiyey, waa lasoo garaacay, bandhiga isagaa soo bixiyey. Laakiin isagu muxuu ku fiican yahay, Sultan? Wixii uu soo samaynaya laakiin wuu qarsanaya, wuu xisoonayaa macnaha.
Ha, wuu la dhuumanayaa.
Wixii wuu la dhuumanayaa, waana qof xitaa hadduu dembi galo, dee dembigiisa wuu la dhuumo, waa inuu la dhuunto.
Sax.
Laakiin reerkaan xisoonaynba ee da isqaawiyey ee jahanabo tegey saas
Khas.
ayuu Suldaan. Marka maanta waad ogaatay nimankan dadka u heesa, kuwa masaajida u fadhiya, nin sarkaal oo Etoobiyana qiraya.
Waa yaab. Ha, wallahi waan u saaray badee.
Waa kan, waa kan, waa sarkaalad, waa sarkaalad, waa sarkaalad, waa sarkaalad.
Waan u saaray.
Can you believe Sara Elias waa Oromo, iyagana waa u heestaa.
Waa run.
Mid cunsuriya inamuuba ka qoray Hargeyso gaasi ka dagaalamayeen.
Bal ka war.
Haddana ciidan baa laga dhigan rabaa, iyamana afka loo gelinay.
Bal ka war.
Ah, wallaahi billah. Markaa dee wallaahi horta wayna ceebeeyeen. Soomaali oo dhan way si xun bay u ceebeeyeen niyo. Diintiina way ka baxeen. Way wada taageersan yihiin waxan, waxba yaan loo jixin jixin, waxba yaan loo kala qayb. May mudaharaadaan, may dagaalamaan.
Exactly.
Haye Suldaan.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Eeg, Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay waa laydinku soo socdaa, waxaa layska jeedinayaa arrinka halkaa kaga soo jeeda ee Yuhuudiyo. Markaa Saylac iyo madaxa laysu gengelinaya, kii Sandheerna Isaaq ugu nacsaysanaa hadduu imanaya soonaya. Waxaanu wadnaa nabadgelyo. Ya bal ka warrama. Marka xaggee lagu socdaa? Bal ilmaadeerayaan, halkaynu ku soconnaa? Xaggee loo jeedaa? Xamarra waynu aragnaa oo meel Soomaali xalanaa laynoo fadhiya oo ma geli karaan. Hadda waa magaaladoodii Emerson Balidoogle. Soomaalinimana waa laga hadlaya. Waa ninkii yidhi ha laga bedelo 24, 14-ka Oktoobar. Oo maxaynu bixinaa? Waxaynu bixinaynaa Imaaraad. Nin janaraal ahaayo, Imaaraad ahaayo, beri la kufsaday. Yaa waa nasabad guuris, kana waa diinka bax wey. Marka inta xalaashahay Soomaaliya, waa haddaad doonaysaan in Soomaaliya ay Soomaaliya noqoto, waqooyi bari waa in la taageeraa oo dowlad laga dhisaa, oo galbeedkana dowlad laga dhisaa. Samaroon iyo Ciise kuwaa laysku diraya waa inay dowlad noqdaan, Samaroon iyo Ciise, oo maamul samaystaan, maamul goboleed Soomaaliyeed. Ma jirto, looma ogola, looma ogola. Marka tii timaadaaba ya iyaguna Xamar bay isku haystaan, waraa dhulka dhigno. Ya bal wuxuu ku sheekaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, mudaharaad buu ku leeyay, mudaharaad soo waa ninkii bixiyey, waa ninkiina baabiiyey, waa ninkii rogbadkayna baray, waa ninkii yidhi meeshan Abgaalaale waa meesha Hawiyaale, Hawiyaa loo soo socdaa. Oo Fiqina uu halkaa la fadhiyo. Hadda dhegaysta, Fiqina halkaas wuxuu la fadhiyaa inuu u jawaabo kuwan mucaaradka ka hadlaba. Yuu u sheekaynaya markaa. Ya marka culimada waxaan leeyahay, culimada aan kusoo gunaanada, culimada waxaan leeyahay, culimoy, culimo, shacabka horkaca. Wax inoo hadhay ma jiro, waa la kala baxaya. Shacabka horkaca oo xaqa ku horkaca, xaqa isu taaga. Culimadu way hadashay, magacyadoodii baa la gudbiyey, waynu ognahay. Waxaasi wax soconaya maaha, waxaasi wax soconaya maaha. Nimankanina waxay ay daba ordayaan, waxay bal ilmaade rayaan. Waxaynu aragna kuwii soo dhoweeyey siday u galeen Falastiin. War mar kuwaasaa naf ku haya. Xitay waxaan maqlay markii dhulka la dejinayey, dhulalka loo iyagaa halkan doortee, dhulalka loo soo qaaday inaynu ku jirnaba. Waa kii yidhi 80 sannadood waxaanu raadinaynay baanu hella. Da dhegaysta, waa ku jirray dhulka la doonayay in la dejiyo. Ilaa waa ismaar baastariin oo munaafiqiin waxaan ahayn aan barane. Waxay yidhahdeen isuma ekin kuwan, kuwa aanu soo egnahay na dhex geliya, aanu ka dhex toosan oo duluc duluc nagu agtuura, dulucii baa lagu agtuura oo kuwa ka dhex toosay ee naagaa ka dhigtay innaga iyo Kenya iyo Tanzania iyo ya.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Suldaan, waa ku salaamay, ma lay maqlaa?
Haa.
Sababta aad baan kuu salaamay. Sanad cusub dhammaanta ummadda islaamka ah.
Ahay. Mid baa taageeraya Yuhuudda ambalogeestu nacdale, isaga iyo aabihiiba ha korto wadaabta.
Suldaan, xaqiiqda marka laga hadlo, waxa halkaa Soomaaliya dhigay waa dadka oo Xamar jooga.
Thank you, abti, thank you. Waxba yaa hadalka lala dhuuman.
Waxa halkaa Soomaali dhigay, Suldaan, maanta haddii aad adiga qof walba oo Ilaahay abuuro dhiraga ah, qoys iyo caruur buu leeyahay iyo reer Yuu reer.
Ahay.
Haddii xaaskaaga iyo caruurtaada gaala soo gasho oo aadan caqli iyo tala keenin oo midayn, dee waa ka tegayaan, soo maha? Ninkii Soomaali loo doortay unbaa Soomaali halkaa dhiga. 40 sanaa la maraya.
Waa nus qarni. Marka xaqiiqda waxay tahay, suldaan, beri dhexdaasa nin wuxuu yidhi, "Warhoy Xasanow," buu yidhi, "maanta mandate ba haysataa," buu yidhi, "waa duuli kartaa. Waxa weeye adduunka geopolitics, adduunku waa isbedelay, waa la isxoogayaa, dowladaha inuu soo galay. War talada dhulka dhigoo dadka nacam Soomaaliya la heshiiyey oo noqon dowlad sharciyad miyaysa kaa lumin keliya." Hadda Xasan bil iyo siyaado ma dhoofi karo, Xamar dhex tagay, bil iyo siyaado ma dhoofi karo. Awala toddobadii beriba 2 maalmood laba diyaarad raaci. Maxaa keenay? Sharciyad ma haysto. Caawa haddii Soomaali rogo meel u dacwooda male, cid markiisa dhegeysanaysa male. Am Soomaaliya maanta dowlad male, sharciyad ma haysto. Shalay markuu sharciga haystay khayrna ma lahayn. Haddii uu og yahay waxa kusoo socdana, sidaas Soomaali uma galeen, sidaas maantay Soomaali tahay u indhaxunta umuusa galeen. Xaqiiqda marka la fiiriyo, maanta Xasan intuu adduunka tago ama shirarka caalamiga tago kama doodi karo Soomaaliya, because sharciyadba ma jawaabtu raaci karaa. Laakiin shalay markuu sharciyadda haystay taladiibuu diiday. Waanu ogaayo markii video callka Soomaaliya lagu wacay, marka adduunyada waxa ka socda in la is-xoogayo, in dowlado dhan madaxweyneyaasha la qabsanayo, in kuwa la go'doomiyey, in adduunka uu noqday hor, uu noqday hor. Marka nin Soomaalidii bal intii yareed iska badaa Somaliland, intii kala midayn waayey oo colaad gelinaya oo isku laynaya oo nacam dadka gool uu ka dhigay, oo Soomaali maanta halkaa taaganto caawa biduuni sharci ay tahay, Sultan, maxaa in lagu eersanaya?
Exactly. Intii hadhay intii hadhay buu isku diraya, ciidamo qaadaya oo leeyahay Majeerteen Majeerteen ku dir, Dhulbaante Dhulbaante ku dir, Hawiye Hawiye ku dir, Ogaadeen Ogaadeen ku dir.
Xaqiiqdu waxa Haddeer Baydhabo waxa ka sameeyey. Suldaan.
Ba waxaas.
Wixii ogeed buu ka sameeyey, Galmudug buu ku socdaa, meeluu buu ku socdaa, colaad buu ka abuuray, dadkii waa isnacaya, ummadda intii yareed uu xataa is ogoleed baa kala tagaysa. Marka suldaan, ma maqli jirtay Soomaaliya 34-kaas 4taas sano qabiil baa laisu dagaalayay, qori tedisadana, gaari baroona, afar wiiloo qori aakaas, Soomaali maqli jirin?
Ahey.
Baraksu wal baa la galay. Hadda Suudaan waxa ka socda waana tan hadda dagaalamaysa drones bay ku dagaalamta, drones.
Ahey.
Dowladaha Soomaali waxay noqonaysaa dowlado kala imaanaya, drone technologiyad baa la isku dagaalamay, dowladaha ku dagaalamay. Waxaynu ka tageynaa oo meesha ka baxay qorigii 37-ka iyo qorigii Cabdibilaha saaraa, way ka gudbaysaa Soomaalidu. Waxaa imaanaya Israa'iil ma timi, kuwo kalaa imaanaya Soomaaliya. Awalba dad yar bay ahaayeen, intaa yar way dhammaanaysaa ama xabashidaasaa qabsanaysa iyo Oramada. Waa qorshe weyn oo Soomaaliya loo dariyay, Xasan baana ka shaqeeyey. Xasan baa ka shaqeeyey. Caawa Xamar buu qori la taagay, wuxuu la taagay qof iyo qori, qof meel uu u socdo ma lama yaqaan, sharciyadina waa ka dhacay.
Nacam.
Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, suldaan, caawa baasboor baa leedahay, miyaad dhoofi kartaa? Haddaad baasboor miyaad dhoofi kartaa?
May.
Caawa Xasan bil Xasan hadda 15-kii May intii ka dambeysay diyaarad miyuu raacay?
May.
Sharci ma haysto, sharciyad ma leh, cid qaabilaysa ma jirto. Adduunka maanta dib lagu soo duulo, madaxweyne dacwoon kara maba lihin, asagaana ku talagalay. Oo waqti waxay tahay Soomaali maanta halkaa la gaarsiiyo, qori la isku haysto, biduuni sharci loo kala fadhiyaa, aadamadadan halkaan uu dhinac u galgalanayo oo guddoomiye wax baarlamaan male oo madaxweyne male, wax ay caawa wixii wasiir gaashaandhig iyo qofka u jooga dadku caayaya wasiir gaashaandhig.
Haa. Wallay ka toobille wasaaradiyo waxaanaad ka sheekaynayso.
Waa weliga adduunka maaragta wasiir gaashaandhig dadka caayaya adduunka ma laha.
Is eeg, isagu wuxuu u fadhiyaaba kii hadlay inuu jawaabo.
Habeen wata Xasan wuxuu yidhi mataqa sultaan
Haa.
Hayru wuxuu yidhi reerkiina hal tuulo ma haystaan, hal tuulo, tuulo ma hay, tuulo xor inama habi, Al-Shabaab bay naga haystaan. Waa madaxweynihii Soomaaliya ninkiis marka la wareysanayay dad ninkaas buu yidhi reerkooda tuulo xor uma habi. Markaasuu xaqir dare la imaanaya, kaar uusan lahayn buu gashanaya.
Bal ka war.
Oo adiga ninka reerkiisa miyaa lagu dhaaray? Soomaali dhan baa lagu reerkiisa maxaa qabtiya? Halkee la gaarsiiyey markaas? Marka suldaan, Soomaaliya meeshii ka kici weeday oo ka baabalay waxaa.
Dhibaato kale oo Soomaali haysata Xamar wey meesha baaba. Hadday Xamar hagaagi lahayd, qof fiican imaan lahaa oo intays ogolay israaci lahayd, inta kalena way imaan lahayd, caqli baaba imaan lahaa.
Waa run.
Intii baaba kala yaacday. Marka mid yuhuud galay, mid shaydaan galay, mid badda ka gudbay noqonaysa, waa la kala yaacayaa.
Duulaanka isbahaysiga ee uu hogaaminayo
Turki baa imaan, Masaari baa imaan, Israa'iil baa imaan, waxaa imaanaya Eeraan baa imaan. Cali Xuutiyiintu way dhaaftay sumada Sudan.
Xuutiyiinta way og yihiin.
Xalay war soo saareen.
Markay abtiyo saddex ku dhacdo ilaa afar Berbere ay xisato, markaasuu miirsanaya reer.
Xataa Adduunka wax lagu fiiri sulta, waxa lagu xataa dhulkooda ma qodna, dhulkooda banaan bay taagan. Gantaalaha kan iyo diyaaradaha dhulkaa laga galaa, soo moogid adduunyada hadda wax lagu dagaalamayo.
Waa run.
Ukraine, Israel, anagu dhul looma qodnaba, guryuhuna waa jiingada xunta. laba Gantaal baa bila qaadaya gebigeedaba.
Waa garta. Waa garta.
Marka waa ummad qorshaha kani sultan. Anigu waxaan dhegeystay beri dhexdaasa waqti aan dhaweyn bahayd, ma xustaa mid la oran jiray Wikileaks la oran jiray oo siraha ka jiray oo Maraykan ahaa oo sirta Maraykanka ka jiray oo sira badan adduunka soo bandhigi jiray oo Ingiriiska muddo ku xalinaan jiray oo Sweden iyo la oran jiray naag kastoo Maraykanka muddo raadin jiray
Duulaanka isbahaysiga
Haye.
Oo sirdoonka wuxuu u shaqayn jiray Maraykanka, sirtii oo dhan buu wuxuu yidhi Soomaaliya qorshahaas BBC baa ka dhigtay qorshaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi taliyaha muqaabaraadka Israa'iil iyo kan Ingiriiska iyo midka wuxuu yidhi Masar iyo wuxuu yidhi midka Dubai iyo midka Sacuudiga wey. Ilaahay hadda BBC waa laga heli karaa, waa kuu raadin karaa. Soomaaliya dib dambe inay isugu imaan baa lagu talagalay. Intaas uu wadanku muqaabaraadka qorshe la deg waa sirta uu soo bandhigay wey qarsooneed. Xasan baana caawa wadanu ka shaqaynaya. Xasan caawa maxay Soomaali haysta caawa uu kursi ku dhajiyaa maanta ma haysta. Maxay dadkaas ku leeyahay caawa qoryaha u geeya afar beebo Turk u keeda hadda meel ugu weeraraya.
Wallahi waa cajaayib.
Caawa shir Afrika hadduu ka dhacayo Midowga Afrika, Xasan aadi kari maayo, diyaarad ma raaci karo.
Waa run, waayo dee xasaaniyad male.
Male. Xasan miya sultan weli Xasan bibi 380 diyaaradood buu raacay intuu hadda xogtahay, keligiis baa diyaarad raacay maalin baa duuli jiray. Bil iyo siyaado hadda joogaa intuu xukunka waqti ka dhamaan miyuu habeen dhaqaaq ma dhaqaaqo. Waxba kama qayb, shirka ma qayb gelin karo, ma dacwoon karo, adduunka lama hadli karo, madasha caalamiga ma tigi, waa saasay ku tag. Marka wax laga shaqeeyey wey kulli fidma cindi geediga loo yiri soo ma Xamar baa Soomaali baabiisay. Hadda waa kaas asaguna tagi. Marka ummaddaani way rugmatay, ilaah bay leedahay. Dadkii Soomaalinimada doonayana waa kuwa uu bahdilay oo dhaqaalihii u diiday oo baabiiyey oo la dhigay wey.
Wakaa.
Kii Soomaali doonaya wax lama siiya, kii diidaya wax la siiya.
Wakaa iminka abtiyow Xamar wuxuu ku haysta ma taqaanaa? Nin la yidhaahdo Maareeye iyo nin la yidhaahdo Inaxagaa, midna waa Ciise, midna waa Habar Jeclo, ayaa u matalaya waqooyi. Waad ogeyd intay Bakaaraha soo taagaan, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye buu yidhi madaxweynuhu.
Sultan fiiri, Canada maanta joogtaaye, baarlamaan sharcigu ka dhacay iyo ra'iisul wasaare sharci ka dhacay iyo madaxweyne sharci ka dhacay. Hadday dowlad wadanka joogaan dalkan hagaagi lahaa.
May.
Wax sharciyada caawa Soomaaliya ma haysto. Marka cilaynu fadhinaaye caawa Xasan maalin waa la weydiiyey, waxaa la ka wareysiyey Israa'iil bay soo codsatay.
Waa beentii wey.
Kaakiyaatiga wiilka Soomaaliya ugu yahay, xataa wiilka Soomaaliga tarab kalama hadlo, ma hadli karo. Arrimo iisa gudihiisa wey kulaha baday. Kan Kenya jooga baa ka hadl, baa wiilka Soomaaliga iyo ciyaaraha laga soo celiyey uu sabood gareynayay. Damiirna male ninka kani, ishaan iyo gacantaan iyo wejigaan iyo waxaan dumaray Xasan masiibo ka Xasan waa ay wey. Ninkan waa nin lasoo biyogeliyey, nin lasoo isticmaalay, Soomaalida waa kala diray sultaan.
Sax.
Aad baa kuu salaamaya.
Jazaak Allah khayr abti, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, waa hagaag. Sameeye Cumar Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo golaha waa idin salaamaya.
Aad baan ku salaamayna.
Horta Suldaanow, Waxa aynu nambarkan ka sheegaynay muddo aada u dheer baa horta soo baxay.
Sax.
Muddo badan waxaynu lahayn laba meelood ayay Soomaaliya u dhimanaysaa.
Sax.
Hargeysa iyo Muqdisho.
Nacam.
Hargeysa, Muqdishona dadka ku noole Hawiye la yidhaahdaa Soomaaliya inay kala go'do iyagaa aabba u ah.
Sax.
Oo laga naaxinayaa kala go'a.
Sax. Sax.
Isaaqna oo Hargeysa iyana waxay go'aansadeen inay Soomaali ka fogaadaan oo haddii ay dardaarankii ina Cigaal bay raacon oo wax yara shaydaan haddii aynu xornimada ka helayno aynu shaydaanka ka doonno. Waxa weeyaan Yuhuudda loo galay oo adduunkoo dhan ay ka wiswiseen oo ninka madaxweynaha u ah adduunka uu wantir ka yahay aanu meel la tegi karin. Halkaa waxaa looga galay nacayb Soomaali looga qabo Hargeysa oo dhowr iyo 30-kan sannadood aad iyo aad loo naaxinayo oo la yiri inagu Soomaali intaynu Soomaali ku noqon lahayn aynu shaydaanna wax la qaybsanno. Arrintani waa arrin intaasoo dhowr iyo 30-koo sannadood soo socotay. Baritaarkeedana waxaa ahaa Hawiye iyo Muqdishaa lahayd. Waxa weeyaan dal dalkiisii kala go'ayo. Xasan wuxuu ahaa maalintii u horreysay dalka hadduu dalkaagii rabo inuu dad qayb ka mid ah inay kaa go'do, sidee ugu dhici kartaa inaad dekadaadii ugu weyneyd wax walba laga dhoofin jiray inaad tiraahdo nimankii goonogoosatada ahaa baan siinayaayoo dhaqaalihiinaan idin naaxinayaa? Adduunka meella kama dhacdo. Markaad taa samaynaysid oo tira dekad baan wax idiin la qabanaynaa, waxa weye dekaddu waa inay lahaataa conditions, inay lahaato. Soo noqda, Soomaalinimada ku soo noqda, dowladda kaa nagala qayb gala, nala dhisa, ka soo noqda go'aankiinii ahaa goonogoosadka. Dekadanaad doonaysaa maahay ka badan oo wax ka badan baanu idiin qabanay. Isaguse waxa weeyaan waa nin aaminsan, siyaasiga Hawiye wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya in laba loo kala qaybiyo. Isagaa ka horeeya Isaaqa, koonfurna ay sidaa u baaba'sanaato, Isaaqna uu Soomaalida ka goobaxo bay Hawiye doonaya. Okay, tii way dhacdo dib waxa proofkeedii baynu in badanna halkan waynu kaga hadalnay. Maanta se waxaa jooga waxaa dhiban weynay ilaa la gowraco indhihiisu markaba arkaan. Wixii ay koonfuri doonaysana waad aragtaayo, dee waad aragtaa waddankeenii Yuhuud baa la soo geliyey, dadkii khalkhal baa la geliyey, shacabkii Isaaq ahaa waxa weeyaan dee waaba loo hanjabayaayo ninkii yaraa war balaynu tashanno, yaa war balaynu tashanno, dhegtaa dhiigga loo darayaa. Markaa Soomaali halka ay ku socoto, Xamarna waxaa la laba abeeso kala goosatay midna macaan mahe. Hawiyana halkaasuunbuu fadhiyayaa oo dhanna Shabaab baa kaga xirnaan doonaa. Muxuu ahaa intooda inta marka waxa Xamar la keenana intaa yarunbay laaluushkaasuunbay kala guranayaan oo maalin intaa yarunbay ku noolaanayaan. Waxa kuwa maanta waxaa kasii xun ninka wax ka doonaya muxuu ahaa Xamar baa kasii xunoo maanta ma Xamar ma joogo Xasan aragnay. Siyaasiga kale ee Hawiye ay joogaana waaba mid kasii daran oo isaga kasii daran oo Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo waxa halkaa joogay ina Guuleed iyo Khayre iyo waxay khayr leeyihiin iyo waxay faa'iido leeyihiin midna ma jirto. Mid wadaniyo ku jirto ma jirto, mid iskada wax kale qabiilkooda ay ugu jirto dantooda garanayaan kuma jiro. Marka waxa weeyaan reerka Isaaq la yiraahdana waxay u guureen inay Yuhuud ku xidhaan. Okay, Yuhuuddaasi bal inta ay wadi doonto horta dee Ilaahay baa garan doona. Isaaq ma aha maalintii ugu horreysay ay gaalo raacaan. 1884kii markii Ingiriis dhulka yimi, Isaaq wuxuu ahaa dadkii uu duufsaday Ingiriisku oo meel walba Soomaali meel ay ku jirtaba geed walba uu horkacayay oo la halkanaa Soomaali ku jiraa oo dadkoodii laga qortay kumanaan kun oo askara inta laga qortay adduunkao dhan la geeyey, ilaa South Africa la geeyey, ka dagaalamayeen, Isaaqii laga kaxeeyey.
Intaasoo boqol oo dhalinyaro ah baa laga kaxaysto oo aan xabadi ka soo noqon. Barmay ka dagaalameen, Indiyay ka dagaalameen, meel kasta oo Ingiriis ka waday. Ingiriis ma lahayn dal aad u yar buu ahaa. Asia oo dhan buu haystay iyo Afrikuu haystay. Muxuu ku haystay? Wuxuu ku haystay ciidanka laga qorayo dalalkaa kale ayuu ninkaasi ku haystay. Marka maantana waxa weeyaan ninka marka maantana wixii ka soo gaaray 74 sannadood markii Isaaq uu Ingiriisku muxuu ahaa watay oo meel walba dagaal walba geliyey, wax walba geliyey, oo Soomaalidii ku diray, oo Afrika oo dhan ciidamo geeyey, oo Kenya la geeyey, oo Tanzania la geeyey, oo meel walba ciidamadii Isaaq laga qortay la geeyey. 76 sannadood, 76 sannadood oo ku beegan 1960-kii, maalintii Ingiriis ka tegey, Hargeysa ugu weyneed ee laami wadar yar, laami yar oo 1 kilomitira kagama tegin, biyo lacabo kagama tegin, dameeraha lagaga dhaansanayey, lagaga dhaansan jiray dooxa Hargeysa. Walaa biyo u geliyey, walaa leydh buu u geliyey, walaa laami yaroo 1 kilomitira buu u jeexay. Dadkoodiina waa lagu shaqaystay. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa la geliyey dagaal iyo dab iyo hoog la geliyey. Waxay ka faa'iideen Ingiriiska ay dabagaleen Isaaq? Maantana waxay dabagaleen, taariikh kale ay samaysteen inay Yuhuuddii ay dabagalaan, oo dee intay u socon doonto Ilaahay baa og. Yuhuud oo adduunka oo dhan laga cambaareeyey, oo dadkii gaalada ahaa ee Masiixiyiinta ahaa ee weliba aad iyo aad u baritaari jiray, oo Ingiriiska oo soo aynu nidhaahno Ingiriis, ha Ingiriis baa halkan gumaysan jiray, laga yidhaahdo Hargeysa. Ingiriis uu diiday inuu safaaradooda geeyo Tel Aviv, uu geeyo muxuu Jerusalem. Waxa weeyaan dalka Maraykanka iyo afar dowladood oo yaryar oo Maraykanku quudiyo ayaa oo masaakiina oo gaajo u baktiyaya oo Maraykan lacag ku iibsado ayaa Jerusalem geeyey, muxuu ahaa Qudus geeyey bahashoodii. Marka way u aayado, waynu eegi doonaa wax walba oo adduunka ka dhaca. Wixii dagaallo laynoo soo raray oo la doonayo in la keeno, muxuu ahaa, Afrika dib baa loo qabsanayaa, oo Maraykan iyo imperiyaaladeelayadana waxay doonaysaa in adduunkan dhibaato la wada geliyo. Marka siraacan adduunka ka jira, Isaaq sidii uu maalintii hore uga qayb qaatay Ingiriiskii kusoo duulay Afrika ayay maantana waxay ka qayb qaadanayaan Yuhuudda iyo Maraykanka iswata ee ka qaybgalaya in muslimiinta la laayo ayay ka qayb qaadanayaan maanta. Marka madaxeedana way heli doonaan. Mana aha maanta, maanta way kala caddaatay, oo inkasta oo berigii hore dadka loola jira haa waxa halkan lama gaarayo, Isaaq waxay yidhahdeen Yuhuudiga inaanu raacno iyo inaanu Soomaali wax ku darsanno, Yuhuudigaasaan anagu raacaynaa. Marka Isaaq halka ay la gaadho iyo inta ay laga faa'iidaysiyo dhibaatada loo geyn doonaa waktiga ayaa sheegi doona. Suldaanow, dee intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Suldaan, mise walba u joogtaa? Marka waxa weeyaan haddii ay taa doorteen oo nin waliba wuxuu leeyahay dee isagaa u xora ee naftiisa wuxuu ku samaynayo, hadday ka doorteen Soomaalinimadii, ay ka doorteen cayb ah in caybkaasi geliyo in Yuhuud yaa meel walba wax walba lagama waxba laga meel walba haddaad wax ka daydid, dee bidar xabaala qodob aliyo quran buu uga dhacaa. Maanta hadday gaadhay Soomaalina waanu ka carari oo Yuhuud baanu u geli, mowqifkaasi waa mowqifkii ugu liito qof bani aadan oo muslina uu qaato weeyaan. Culamaauddiinkii raggii waaweynaa dee afkaaba xabadu afkayba xabadu ka saaran tahay, oo hadday dhaqaajiyaan daamankaa lagu jebinayaa. Iyaguse waa u duur xuleen, waxay yaraan diintu saasay sheegaysaa. Shacabkii waxaan ku maalintii hore mamarka aan kaga hadlay waxaan iri waxa weeyaan arrintan maanta inagu ina dul taalla dadka shacabka Isaaqa siday uga gelgishaan ayay ku xidhan ka tahay. Ma Isaaq yidhaahde war annagu Yuhuud ma doonayne, waxa uu kale meel kale wax laga doono, mise Isaaq raaciyuu yidhi annagu waxaanu doonaynaa, annagu Yuhuuddaasaaba nooga sokaysa Soomaaliya, Soomaali intaanu ka dhuuman karno meel ay joogto oo indhaha yaga waanu ka meerimeerinaynaa. Marka tiiba ay hadeer waxaa taagan dee inta aynu arkayno aynu maqlayno waxaynu arkaynaa inay tahay shacab ahaan Iyo nimankii markii horeba dee waddankan dabka geliyey oo goyntan la yimi oo ilaa 61-kii ku taamayay in waddankan Soomaaliya la kala gooyo, maanta waxay gaadheen inay halkii ugu xumayd inay kaga dhuftaan oo Yuhuud ku soo dhoweeyaan oo caalamku ka khashaafay oo Muslim diiday oo cid waliba diiday inay Soomaali u soo adeegsadaan oo waddankooda ku kala gooyaan. Colaaduna intaa ku dhammaan mayso, oo waxa weeyaan adduunka Ingiriis baa ugu xoog weynaa oo muxuu ahaa la oran jiray qoraxdu lal kama dhacdo markay Far East ka soo baxdo, markay Yurub ka dhacdo, Far Ingiriiska ka dhacdo, Far East ka soo baxdaa. Cidina kama xoog weyneyn. Rag baa joogo oo la dagaalamayo, dhowr iyo 20 sannadood baa loo babadhigay. Raggaasi dee maanta waa nool yihiin, Soomaali waxba kama dhammaanayaan. Iyagu waxa ay dalbadeen inay colaad iyo dhibaato waddankeena usoo raraan, in dadka Soomaaliyeed isa sii naco, colaadii sii badato. Marka Sultan soo laabatay.
We do recognize.
Okay.
Halo.
Ha.
Ya.
Ha ha.
Marka Suldaana, waxaynu eegi doonaa halkaa iskala soo dhacaan Isaaq iyo Yuhuudda baynu halkaa baynu eegi doonaa. De intaasaan kusoo gabagabanaya, aadna waa kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Alislaam.
Waayahay, ma inaga hadhaysaa hadday Hargeysa yimaadaan? Ma joogsanayaan? Waxyaalahan ka hadlayo ma garanay, weli maydaan fahmin. Weli eriyadan ka hadlayo wax fahmay idinkuma jiraan. Waxani waa masiibo ay gacanta la galeen nimankani. Masiibadana waqooyi unbaa ka saari kara ummaddaa la degan, Hawiyana kama saari karo. Waa idinka ood Soomaalinimo ku taageera Waqooyi Bari iyo nimanka la yidhaahdo Maakhiri iyo nimanka lagu yidhaahdo Awdal State iyo Guban State, Ciise iyo Samaroon, Warsangeli, Hartiga kale. Waa idinka oo taageero weyn iyo Isaaqa xalaasha. Intaasaa ku filan gebigoodaba. Ya intaa tanna ka dabage, iyadana ka dabage. Wixii aakhiro u baxay ahey looma baahna. Abasaasintii wey laynagu soo dhex tuuray. Ya waa mudxo Muna ku metelaya, Muna Nuur. Bal waxay ila yimi waa hagaag. Muna indha deeq baanu aragnay, waabase Muna. Waa yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, waa aragtaan, waxba idinkama qarsoona Soomaali. Wax allaale wax idinka qarsoon maanta ma jiro. Wax allaale wax idinka qarsoona ma jiraan. Xamar baa Soomaaliya laga baabiinaya. Nimankani waa misqaala darati, baarkaa loo fira wadahadal. Waa yahay. Farmaajo muxuu yidhi markay Etoobiya ku kulmeen? Madaxweynaha iyo waxaba iyo caasimadaba qaatoyna marayaan gurigeenni tagne. Waa yahay, waa kii yeelay, waa kii yidhi. Waa nimanka yidhi Abiina soo daaya, Farmaajo Soomaaliyana hala celiyo. Ee Ilaahay ha barakeeya Cabdilqaadir Jirta yidhi no, waa nin Soomaaliya, aan mashquul ka dhigno oo VIP da fadhiisano, odayaalu diro. Waa nin Soomaaliya, Xabashina waa soo daynaa, Soomaaliyana waynu erinaa. Lama doonayo dee, waxaasaa loo socday in diinta laga baxo. Madaxweynaha iyo caasimadda iyo dadnimadaba qaataa la yidhi. Haye, waa wax nagu milmay, waa waxaa sheegaysaan, waa basaasiinta, waa dadka aan annaga ahayn. Waxaasaa nalagu muuseeyey oo aaladda soo qabsanaya oo aan annaga moodaysaan, annagaa moodaysaan.
Gabadhan si fiicana u garanaysaa.
Adeeg.
Sooma gabadhan way ka hadashay arrintii markii Israa'iil ay itiraaftay Somaliland bay ka hadashay. Gabadhan shaalaqa wax la dhaha af Habashiga waa sargaal weeyaan, sargaal sirdoon weeyaan, waan garanayaa.
Haye, waxaasaa nalagu dhex mila. Meel ay u baxayaan ma jiro, meel allaale meel ay u baxayaan ma jiro. Niyow xaggay ahayd isuga. Meeshii Xaggay ahayd? Waan muraara dilaacee. Talo makanay ahayd? May. Waa cajaayib. Cajaayib weeye Soomaalay. Waan waayey. Waa meel Hargeysa oo Amxaare iyo Oromo lacag iyo raashin loogu qaybinayo. Waa Hargeysa. Kuwii u dhashayna ay ku baktiyayaan. Nin taajira oo Isaaqaana u qaybinayay. Waa waxa dalka halka lagu nooliyo, waa halkaa weeye. Dadkoodii oo baktiyaya ma jirto. Ya. Markaa Soomaaliyay, horta halkaasay xawladu marayaan inaynu ceedhin iyo bisayl isku khaladno. Naana ceedhinkiibaa bisil maaha. Soomaali wax dhabarka iyo kubka iyo bowdadaba ka jabiyey Xamar nimankaa jooga. Meel kaloo loo doonaya wallahi ma jirto. Shaambadii bay haystaan, caasimadii bay haystaan, ummaddii xalana loo fadhiyaa. Amazon inay ka baxdo ma ogola, inay Al-Shabaab ka baxdo ma ogola. Waxaasoo dhan iyaga ay wada joogaan. Mar Shabaab buu noqonaya, mar caynkan, mar waa caynkan. Xornimadu hadiyad layskuma siiyo, hungurina maaha, waxaan waa loo jahaadaa. Laakiinse haddaad inta halka iska seexato tiraahdo maya waa caynkan, nimankan goonigosotada caynkan iyo caynkan, waad ciyaaraysaa. Eeg, way kusii ciyaaray, iyagiibaa kusii ciyaaraya. Le soco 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 soco, hawshaada wado. Aye, dee wadanaye, maxaa wada ya wadnaye, maxaa wada? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa Dhulbaanta Soomaalida dhiiga say u qubeen iyo calanka Soomaaliyeed say u siteen. Soomaaliye, Soomaaliye wuu daawanay, halkaasuu TV-gu saartaa. Soomaaligu raadinaya imika waa kee? Soomaaligan uu raadinaya waa kee? Wallaahi inaan lagu wada hadleen oo aan laba Cali isweydiiyeen. Waqooyi Bari hadduu dhis lahaa, Burco iyo Belli weyn oo socotaa, Sool iyo Sanaagba halkaasay qaban lahaay iyo Togdheer. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Ninka sidaan ugu talagalay wey, ninka sidaan ugu talagalay. Markaasuu kule Xamar, Xamar ka mudaharaada, ya Xamar ka mudaharaada. Markii lagugu mudaharaadayso adiga ciidamada dadka leynaya 70 iyo qadaadiya, ma kuwii baa soo baxaya? Miyuu waalayin? Wadku ha kuugu soo galo oo guurida ku dhowr ciid. Waa ninkaa laleeyahay dee ma bixi karo. Ya ma jirto, ma jirto. Waayo meesha wadaninimada joogto ayaa Soomaalinimada laga dhisi karaa. Maalin allaale maalintii Waqooyi Bari la baxeen ama Jeerteen iyo Isaaqiiba ayaay, markaasaa la yidhi allah yanas bay noqon 16 May u dabaaldega urura, ma anaguna waxaanu wadanaa Deni. Hadda waa ninkii buusgaraynayay. Eeg haddaba dadka aynu haynaa waa dadkaa weeye, dadkaa weeyaan Soomaali. Ya ma garanaysaa? Dadkaa weeye. Waxaan ku soo gunaanadaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye nin yaabay yaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa Dhoodaan. Halkanina waxa weeye.
Kolkii horeba kadeed kuma yarayn kooska niman yaalle, karbaash iyo amxaar baa ku raray kora badaleede, eegana kadeed baa u dheer kudiyo kaarkiye, kuutaarba waxaa looga dhigay Kuba iyo Ruush.
Karadaafayey xalay miyaan kaar la ledi waaye.
Dhegaysta gabayga.
Culimadu kitaabkii iyo cilmigii kor uma qaadaaneen, way soo kordheen cadowyadii laysla kululayeen. Allow kabaa uma sidi karoykii ku caasiyayeen. Kulley iyo kulley waa shahiid kaalintan galaye. Karashi kofna kariyo madilo miigan ka hayaaye. Kuwa kalena uma haysano lagu kaxeeyaye. Karadaafayey xalay miyaan kaar la ledi waaye. Karinkaa istaagtiyo markii aan kadarta weydaarsho, kurkunbaa waddada noo fadhiya laygu kadayaaye. Gacaankaan bilownaba haddii layga kala tuuro, ogoday kadeed iyo dhib iyo waa karaahiyaye. Karadaafayey xalay miyaan kaar la ledi waaye. Midna keligii howlaha adduun soo ka tagin waaye. Haddaan lagula kaalmaynin waad kariba weydaaye. Kalaam iyo kac iyo waysidani waaba kala kaan. Karadaafayey xalay miyaan kaar la ledi waaye. Cadowgan karkabadaynaye kabaan la laladshay. Ee kabiinka loo galay waddada kadiska loo laayay. Kolba kaabadii aan teray qaaru kabayaane. Karadaafayey xalay miyaan kaar la ledi waaye. Afartaa ka yaaba nin weyn hadalkee koobnaade. Ha yeeshee karaamaa jirtee kama dambaystiidhe. Qurbaaniga igu taagan iyo karishidayaadhe. Karadaafay oo xalay hurdadii laygu kari waadhe. Wargii korta weyn baan lahaa kor waayaantii. Kafaiyo awaas baan lahaa kayn horsooba geey. Nirgaa kurusku dhuubtaan lahaa karan ha goosteen. Kuraygiyo carruurtaan lahaa koraska u diraay. Kimistooda maqan baan lahaa kaba ka qaateen. Kadeedkiyo kasaar baan lahaa kabaalahantiye. Kafaarigiyo jaadkaan lahaa uga kaxaysiiye. Kafaygan lahaa odayadii wadu kululayne. Kuwa kabacadaabaan lahaa kibir haluudeene. Kuwa kabacadaabaan lahaa kibir haluude. Kooxaha ciyaaraan lahaa kaman ha qaateene. Kulligii amxaarkaan lahaa kowka wada siiye. Koryaygiyo fuul baan lahaa karafoodabaye. Karimada kulaabaan lahaa kun iyo dheeraade. Hubtitaan ku dhignay baan lahaa yayna soo kicine. Nimanka keliya buuxsaday korka wada qaatay. Kumaba kasayn baan lahaa kayla loo daraaye. Kuwa wada sirkhaamaan lahaa kalay ugu yeedhay. Kolkuu ku yimaadaan lahaa feerku kala jeexay. Kornayladii ka maridaan lahaa kala caaye. Kolkaas xayla qabadaan lahaa keliya hantiise. Kasabkiisi maribaan lahaa oo kurkaba gooye. Kulligii dadkaagaan lahaa isu kaashalaaye. Fidaynku kici baan lahaa iyo kamadood. Kolkaasaan lahaa keniya karara saareen. Shantii kala maqnayd baan lahaa isu keeneen. Kulmiyaan lahaa ina Siyaad kaalin hawgalaaye. Inkastoo kol Soomaali weyn kaamil noqon doonto oo koona koonaha shanta la isu keenayo. Xornimada dad baan ka dabsanayn oo kadeed qabaaye. Kadaraba koban laga filayn buu ka soo baxaye. Inkastuu kitaabku mara uu kaafku maqashiiyo. Dadka qaaran baan laga karayn xaaja kala tuure. Karadaafayey xalay miyaan kaar la ledi waaye.
Bartaa ka yaaba nin weyn hadalkii koobnaa, hayeeshee karaamaa jirtay kama dambaystiide, kurbaaniga igu taagan iyo karishidayaade karadaafay oo xalay hurdadii laygu kari waade. Kollay gabay kalkii galayba wuu laba kac leeyahay, weli kaalintii aan rabay buu kaaf ku teedayahay, karaarmaatiigama duwana kenistiisubaye, kalifaadun baan Muxumadow kolol ku sheegay, cawana waxba igu qorro waan kurbaysnaaye, karka dheriga, karka dheriga waa un kulayl wixii ka keenay, kafayaa waason xornimo ku arka mooyaane, kalka sidaan ahay sidii geelkaliishadaaye. Waxaan kaga jeeda murtihaman ku soo koobay, koladu kaskaagiyo caqligu kugu filan waayo, koolada kolad la fakaday kor ugu soo qaato, warmaankaada lala kaashada kuwa taqaanaaye. Waxaan kaga jeedaa murtihaman ku soo koobay, rag dalkooda inay kaafiyaan koras loo geliyey, oo Kuuriya iyo Holland iyo Kanada loo dhoofsheeya, oo kuban malyoonoo lacaga korka loo geliyey, oo kolka yimaadeen.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal hadda ilmaadi rayaalo, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Waayahay, imika Etoobiya maamulkan aynu ku leenahay nin baa xukuma. Ninkaas yuu shaqeeya? Ninka yara Oromuu shaqeeya. Soomaali uu shaqeeyaa ma jiro. Meel kasta oo aynu joogno cadow iyo nacab bay u shaqeeya. Magaceenniina waa sitaan Soomaali. Halkan wuxuu la taagay Soomaali baan ahay. Waraa Soomaali baan ahayo, waa cagsha. Inankaa yara Oromuu shaqeeya. Saddex Amxaara ah ayaa ka sharaxnaa Jigjiga golaa degaanka. Innagana darawal kilarka Amxaarada u shaqeeya oo Ciisa ayaa baarlamaanka Amxaarku ka shiray ismaamulku. Markaas waryaa, ninkan darawalkaa muxuu yahay? Wuxuu yahay sidan iyo sidan. Ya haye, waa laga foodi, waa la yidhi ka warrama, bal ka warrama dee. Amxaar buu shaqaynaya, Soomaalina wuu kuu sheeganaya. Yuhuud qaar baa yidhi xijaabkaanu qubayna, waa dadka nalagu dhex beeray wey. Laakiinse wa halkaaba yaa gaadhsiiyey? Adba ogid buu yidhi. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Meesha kubka iyo bowdada Soomaali ka jabisay ee aanay ka dhaqaaqayna waa Xamar. Nimankaa Hawiye wey. Cid kasta u geey, waayo shaambadii iyo caasimadii buu haystaa. Gurigiisa magaalo dhan, xaafad dhan oo aan nin Soomaaliya geli karin oo layaa Xalane ayaa jira. Nin geli karaa kuma jiro, waana meel Soomaaliyeed baa laleeyahy. Ninkan dhaybarka ku xidhanaya ina caaya qof jawaabaya ma jiro. Iyo waa Xasan Sheikh iyo maxaan leeyahay, maxaa Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo Cabdishakuur iyo wuu jawaabi karaya, laakiinse Trump uma jawaabi karo, waayo Imaaraad baa wada biyogeliyey. Waxaa uskaga ah ee aad aragtaan ee ay daba socdaan waa ninka yidhi magacaan ka bedelaya, magaca Soomaaliya intan ka bedelo ayaan magac Imaaraada, nin janan oo Imaaraad oo dhintay oo Yuhuudi qabtay ayaan magaciisa u bixinaya. Halka lagula maraya waa halkaa wey, halka lagula maraya imika. Marka Yuhuud nimankaas soomay gelin oo ninkaa muruxsan gidaari kuma sujuudayo. La odhan maayo Isaaq bay ahaayeen, Soomaali baa la odhanaya. Maantaba waa inaad sharaxdaa: anigu South baan ka imi, anigu Soomaali Central baan ahay, anigu waxaan ka imi Awdal, shaqa Ilaahay kuma lihin, waa caynkan, waa reer layaa Isaaq. Cid kaa yeelaysa ma jiro. Isaaq waxaanad ka sheeg Soomaali buu ahaa buu koley. Waayo baruur qura yaa baruura qurmisa. Baruur quruna, baruur yaro quruna dad baruura ku dhex darto way wada qurmayaan dee. Markaasuu ku leeyahay reerkan sidan maxaa kuu yaalla? Waqooyi baad ku sallidi lahay gebigoodaba, tallaabo ma qaadi karaan, waayo dhul Dhulbahante iyo Ciise iyo Samaroon iyo ay leeyihiin bay sheeganayaan.
Marka Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciise ay sheegtaan Berbera, markaasaa la wada hadlaya. Ya iyagiiba isku maqan. Waa markayagii, waa markiisii, waa markoodii, mee markaygii? Ya mee markaygii? Ya mee?
Magaciinni iyo sharaftii baad maal ku gadateene, muslimnimadii baad qaadacdeen muunadda lahayde, iimaankii baad malihin iyo mayaq tidhaahdeene. Adduunyada haddaad gaal murtida maxabaraacdeen, aakhirana maciisaa tihiin moolka naarahae.
Naaraha.
Min shabaha xadiiskii ahaa yaa u markhaatiya, juhdi baa albaabada u rogay oo muskow furae, cadowgiibuu noo maaliyo mooday gacalkiisii. Maalintaas waddadii nagu jabtaan.
Waa hagaag, Ilaahayow ku magan. Waa hagaag. Bal waa yahay, Mudux markuu Hargeysa ku soo noqdo maxaa idinka yaalla? Waa su'aal. Shalay shallihii baan idinku sheegay ninkaas iyo diyaaradda wadda iyo wixii la socdaba yaan idinku soo. Waa laba qaylo uun inaad ninkaa ka saartaan waddanka iyo wuxuu wataba, iyo haddii aad raacdaanna inaad la mid tihiin oo aad qaadateen diinta Ibraahimiyada, muslimnimada inaad ka baxdeen. Ogaada, culimadaan kusoo gabagabaynaya. Culimoy, labadii tallaababa waa masaajid holka shacabka idinka oo aayadaha daliilinaya ha lagu kala dareero meesha, ha lagu kala dareero, yaan laysku dhuuman. Intaasaan saaka Soomaaliya aynu ku soo gabagabaynaynaa. Jimcahana waxaan leeyahay culimadu ha iswargeliso, masaajidada ha ka soo baxdo, ha laysu soo baxo. Ninkaa gidaarada foorfoorsanaya xabaalaha Yuhuudda u tukanayay nin islaama maaha. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan u sheegaya inaanaan shaqo ku lahayn oo aanu cambaaraynayno oo aan dad islaama nahay oo aanu ummaddii Nabi Maxamed nahay. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa idinkuna. Ogaada se aramida Soomaaliyeed iyo meesha baaba'a Soomaaliyeed inuu Xamar yaal. Ogaada, ku seexda taana oo kusoo toosa. Baaba'a Soomaaliyeed waa Xamar weyn. Waa ninka aad aragtaan eele mudaharaadka caynkan ee aan ogolayn in ummad isu timaado, kala kaxeeyey dekedaheenna maqan, waa ninka bixiyey ee u saxeexay Imaaraat iyo Yuhuud. Yuhuud waanu aqoonsannahay buu ku leeyahy. Maxaa u hadhayba? Way nala soo hadlay Benawes, isagaa la hadlay oo yidhi ii soo maraana idin saxeexaye bayska. Xuutigiina waa dhaartay, saddex ba idinku filan. Anigu maalinta ay 4 ilaa 5 ay Berbere iyo Hargeysa Xuutigu la dhaco, maalintaasu maynu Isaaqa wada hadlaynaa. Inta ka horeysa wada hadli mayno. Maalinta miirku idinku soo degayo aa ii soo yaacaysaan waa maalintaa, maalintaasumaan sugaya insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.